Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Maanta maadaama cashirkeena hore aynu soo baran waxa loo yaqaana packages iyo modules, gaar ahaan packageyada inaga aynu gacanteena ku samaysanay oo loo yaqaana user defined packages ama library gacanteena ku sameynay, waxaan maanta baran doonaa packageyo diyaarsan oo luqadda Pythonta wadato, kuwaasoo loogu talagalay in web frameworks ahaan in web applicationada lagu dhiso. Marka bal magacyadoodan baran doonaa. Magacyadooda maxaa kamid ah Python packageska loogu talagalay in lagu dhiso web frameworkska? Kuwa ugu caansan waxaa kamid ah, mid mid ayaan insha Allah koorkoors ka diyaarin doonaa, laakiin magacyadooda in halkan ku baranaa laasima. Ka ugu hore waxaa loo yaqaanaa Flask baa loo yaqaanaa, Django kamid ah, Fast API baa kamid ah, Pyramid package la baa kamid ah, Tornado package kamid ah ayaa jira oo web application loo adeegsay luqadda Pythonta, Falcon baa kamid ah, CherryPy baa kamid ah, Bottle baa kamid ah, Web2Py baa kamid ah. Yacni iminka dhammaan libraryada halkan ku qoran waxay u tusaale yihiin inay yihiin packageyo diyaarsan oo luqadda Pythonta ah ahaan loogu adeegsado marka la rabo in la design gareeyo ama la develop gareeyo web frameworkska. Marka waxaan rajeynayaa aad iyo aad loo fahmay magacyadooda maan halkan ugu talagalnay. Sidee loogu takhasuso gooni ahaan baan insha Allah u baran doonaa. Marka video waxaan ku baranay packageyada ugu caansan ama commonka ah ee luqadda Pythonta ah ee diyaarsan ee adiga kaaga baahnayn inaad design garey, inaad samaysid, laakiin kaaga baahan inaad soo import gareysatid oo loogu talagalay web frameworks. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.